Culimadii Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Ceerigaabo in loo soo iyo Boorame in loo soo dhigtay oo masaajid kasta basaasiin la dhigay dhegaysanaya waxa laga hadlayo halka la maraya. Dhaqankii Yuhuuddu masaajidadii baa la soo geliyey. Ogaada, maan maqlayn iyo layma sheegin culimoy. Shalay baan idiin sheegay, tii ka horraysaan idiin sheegay. Meeshan diintii baa lasoo weeraray, niman la tukanaya oo basaasiina ayaa jooga. Ogaada, nimankaasi wadaadadii baa la liistaynaya, liis ayaa loo gudbinayaa nimankii Yuhuudda Ilaahay nacdalay. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Halkaasaa Isaaq maraya, halka la maraya, waayo waa dad la biyogeliyaan hadli karayn. Waryaa Ilaahaysa garanayo, islaam waa la hodan leeyahay. Waryaa islaamaay, waryaa islaamaay. Waa yahay, bal waxa ay marayaan maanta culimadii in la tira koobo oo magacyadooda loo gudbiyo. Already ilaa tobaneeyo waa gudbisan tahay, qaar waa warwareegayaan weli. Shalay baan idiin sheegay oo daraad baan idiin sheegay, niman weliba masaajid buu iimaan ka yahay, ummaddan tukanaysa iimaankoodii weeye. Inaad ummadda wax u sheegtaan oo aa shiikhow iimaanow inaad ummadda kaxayso oo aad xaqa ku hogaamiso, maxaad ku diiday? Waar idin meeyi, waar yaara culimo idin mee? Xaqii baa la gabanaysaa? War ma hadalkii Ilaahay baa ka gabanaysaa? War waxaan waa futa ku xaarlayaal, weligood bay soo jirtay oo ilaa iyo nebiyadii oo dhan bay sidaa u soo baabi'inayeenoo sidaa dad isaga celinaya. War waxa inagu kiciye, war waxa inagu kiciye, waxna wax la eegan kara maaha. Waa yahay, waxay yidhaahdeen bal hadda dhegaysta, in dadkani baaba yahay baan idiin sheegaya oo 35-kaa sannadood lagu milmayey oo wax allaale waxay ku hadlayaan iyo ka jeedo iyo ujeeddaan garanay. Waxay ku leeyihiin Somaliland way dhaqaaqdaye, caloosha u sii daaye. War ma Yuhuud iyo nacdal baan caloosha u sii daaya? Isweydiin maayaan. Mid cararaya u imanaya, nidir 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 nidir, wallaahi ya meeshii reer koonfureedkii xaar baa ka qubanaya. May aduu xaar kaa qubanaya wallaahi, waayo ashahaadii iyo diintii iyo dhaqankii baad ka baxday. Shawrana waan idinku sheegay. Kenne wuxuu yidhi anna foolku iga maqan, adna oodu kaa rogane, kenne alhuumaa. Idinkaa Hargeysay aday ku taalla dhaqan xumada inanka yar ee Ingiriiska ah ee bidixda ah ee aad la wareegaysaan dadkii u dhashay inaad leedahay ma soo geli karo. Idinkaa noo soo sheegi meesha ka keenteen, laakiinse annagoo kale maaha. Xaq inaanu ka aamusno oo aanu dulmi taageerna ha naga sugina. Waxba aniga marba telefoon iyo waxay ula sameeya sidaa maaha oo waxaynu doonaynaa in caadi adduunyadu inoo aragto. Wax ku arkayaa wallaahi baana jirin. Reer yar baa tiin, reerkan yaree baas aad ku suugaysanaysaane Samaroonna maalin dhow wuu cararaya, waan arkaabadee. Way la soo hadleen aqoon-yahanimadoodii. Waxay nimankani inta Soomaali bay waxba ka waayeene idinlama joogin oo meesha Xamar la yidhaahdo nimanka baaba'saday ayaan Soomaalinimo u socon. Oo maxay u socdaan? Calooshayada iyo caasimadda. Nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. Markaa waxaan uga socdaa culimadii la riboort garaynayo. Horta iyagu hafaweydada maxaa la yahaa? Sheekh Khaariye, Sheekh Cabdimaalik Coldoon, Sheekh Almis, Sheekh Dirir, Sheekh Mustafe, maxaan ku idhahda ki yaraa kale de miyaan ku tirin karaya? Ilaa tobaneeye oo ready magacyadoodii way gudbiyeen, way haystaan Israa'iil, soo ma ogidin? Marka waxaan leeyahay saaka halkaasaa maraysaan, annaguna kuwa ay wataan waanu tirakoobaynaa. Ogaada, waxaanu ognahay mar halkii bayskii Berbera miyaa ka ambanaysaa, halkii ay ka weerareen, ciddii u fududaymaysay, Imaaraadkii lasoo maray, ganacsatadii Soomaaliyeed wixii kala shaqeeyey, Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baan idinku sheegayna, aanu ku daba jirnaa. Qisadaa ma haysaan? Qalqallooc anigu dhacay maan lahayn qallaafiyo. Hargeysay, qisadaa ma haysaa? Qalqalloocan kugu dhacay maad lahayn qallaafiye, qisadaa ma haysaa? Waayo diiriya habaar baa halkan waxay la taagan. Waxaanu ku daba jiraa sababta keentay ee Imaaraadku iyo DP iyo waxaniba inay Yuhuud ahaayeeno. Hadda waa Yuhuud ay ahaayeen ee dhulkii laga weeraray, raggii u fududeeyey, ganacsatadii kala shaqaysay, kuwan marra Imaaraadka u dhoofo marra soo noqda, shaqooyinkoodii iyo waxay hayaan ayaanu haynaa. Weli gibishin kama rogin. Waa yahay, waynu ku soconaynaa. Taasi waa taa. Midda kale, nimankaa Lubnaan duqaynaya ee Falastiin garaacaya ee Yaman garaacaya iyo adigu isugu mid baa tiin. Ama hoosta ka gal ama afka ka gal, adigay ku taalla. Midda kale, Yaman ila waa la sog yahay wixii isaa qaba oo la hanti garaysanaya, ummadda kalea sheegaysa. Waayo Yamani wayna taqaanaa ciddaynu kala nahay. Waa la hanti garaysanaya. Ninkii yaraa ee la afduubtay Xuutiga gacantiisa ku jiraa baa layidhi. 30 dhallinyaro ah iyo Indunuusiya, Maleeshiyana lagu xidhxidha oo dhul calamada Yuhuudda iyo Tiland guryahoodii laga hela. Bal dadka ay galaafanayaan ila eega. Waa yahay, marka bal Ilaahay baan idinku dhaariya Soomaaliya, waxaan leeyahay idin sheegayaa saaka waxay ku shaqaysanaysaa Hargeysa ee ay leedahay Somaliland way tagtee caloosha u sii daaye. Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadkaasi dad nool oo muslima ama Soomaaliya ma ku sheegi karnaa? Waa dadkaa inagu meeshee Itoobiyaanku inoo sheegaya, Etoobiyaankiisa wala waa basaasiin laydinku dhex abuuray. Miyaanu nool? Ma dad nool baanuna? Waayahay, balse Yuhuud iyadii baa futadeedii qabsan kari laaya, maxay kuu qaban kartaa oo adduunyadii laga nacay oo Yurub nacday oo Eshiya nacday oo Afrika nacday? Bal wax la nacay oo Ilaahay nacdalay baa hoosta ka gashee. Inaan Ilaahay baab kuu furayn, baab inaan Ilaahay idiin furayn, nacdashii Ilaahay kuway ku socotay yaa u gasheen. Ciqaabta Ilaahayna way idinku soconaysaa, ogaada. Anigu run baan idiin sheegaya saaka, ama culimo basaasa ama wax basaasa, hase yeeshee ilmaadeerayaalo, waxaan anigu la yaabay oo la fajacay oo la amankaagay maamulka garana oo iyagu Yurub iyo Beberaayo iyo North America ka tageenoo waa nimankaa urursanaya shacabkii meeyi. Yaa ba shacabkii meey Hargeysa waa baqayaan, waa la baqayaa. Yaa laga baqayaa? Dee miyaan garanaya? Sandheere oo kii ugu nacasaysnaa Isaaq, Ilaahay wuxuu soo saaray Isaaq, waa ninkii ugu nacasaysnaa Sandheere, ninka la yaabo la yirahda arrimaha gudaha. Maya, haa, yaa nabad baan odayaal ka saxeexaya. Ciisiina ma arki kara bay dhaha. Waxaan war waxaan naga daa ma arki karee. Yaa bal waayahay, waxaan idiin sheegayaa nacdal iyo Yuhuud baa gasheenay. Ilaahay ciqaabtiisu markiiba xumad meel ay ka timi aan la garanayn. Ilaahay waa laydinla hadlayaa, ma maqlaysaan? Waa laydinla hadlayaa, ma maqlaysaan? Culimadii baa ayada idin dalinaysaa, ma maqlaysaan? Laakiinse goormaa wax maqlaysaa? Yamani ama Xuutigu 5 midh markuu soo rido, 5 midh markuu Berbere dabada u qabto, wallahi markaasaa indhaa kala furaysa. Anigu waan idin aqaanaa. Yaa muslinay, yaa muslim, markaa yaad u carar ila wadiga muslimkiina isku diraye yaad qaban. Itoobiyana iyadii baa uuraa, xagee la qabanaya? Balse sida loo socdo iyo cidda lagu socdo ayaynu eegi. Annagu waanu idiin sheegaynaa, waananu idiin degaynaa. Waayahay, waxaa jira magaca waa lasoo saari doonaa insha Allah bidmillaahi kariim.
Urur caalami ah oo waqooyi ah oo u dagaalama badbaadada waqooyi, magacii weli lama soo saarin, waan idinla soo socodsiin doonaa. Shirar bay ku maqan yihiin. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, arrinkaasna wixii diyaaree Isaaqee xalaala ama reer waqooyi caadiga ah ee xalaalaan u sheegaya, ee Gabooye leh, ee Akishe leh, ee cid walba leh, ee Fiqishini leh, ee Harti leh, ee Samaroon leh, ee Ciise leh, ee Isaaq leh, ee ashahaata. Ilaa waxa wuxuu yidhi baruur qura yaa baruura qurmisa, intaan inta kalena qurmin aynu ka gaadhno. Ururkaa magaciisa waan idiin soo sheegi doonaa insha Allah bidmillaahi kariim, buu idinla socodsiin doonaa. Meel walba oo noola fadhiya. Arrimaha gudaha, kuwa gudaha joogaan la hadlaya, wixii danaynaya badbaadada waqooyi iyo badbaadada Isaaq iyo Hargeysa, soo diyaar garooba. Ogaada, soo diyaar garooba. Waayo wax la yaa ictiraaf ma jiro, horena waan idinku sheegay, ictiraaf wax la yaa ma jiro. Waa Berbere iyo eriyadaasoo bays laga samaysto, dee awr hore waa u samaysan, Russia samaysee, iyo Falastiin oo lasoo raro Qool Caday iyo Wajaale lagu dejiyo. Marka waxaan leeyahay reer Qool Caday iyo reer Wajaale iyo reer Berbera, intaad qabyaaladda iska daysaan, waxani waa cidhibtire, soo diyaar garooba. Ururkaasi waa urur caalami ah oo dowladaha adduunka ku xidhan, niman mutacalimiina wata, PhD iyo dowladda ka soo shaqeeyey, adduunyada kasoo United Nation ka soo shaqeeyey. Ya loo diyaar garoob oo istaba marinaynaa kan, oo istaba marinaynaa Murux iyo maamulkiisa. Inama yarar baa ku shaqaysanaya. Ninkani sidiisaba wuu xanuunsanayaaba. Inama yarar baa ku shaqaysanaya, iska qoslaya, hadda geeri buu gacanta kula jiraa. La yaab, war yaabne ma yaabteen. Tuba tukuulow buu yidhi, kii dalbaa lahaa ee koran dhaqle ayaa naloo qaatay. Waayo wuxuu soo wado ayaan kan isagoo geeri ku jiro ama uu seexanaya ama uu iska qoslaya. Tusaalaan idin siinaya, waxaad ogeydeen haddeege beesha Gabooye, Ilaahay hadaaye sharafta iyo karaamada leh, inta ay degaanba waa populationka aragteen gobol kasta way foodeen. Waxaa jira waxa la yidhaha guddida nabadgelyada. Bal haddeege waxa haysta ninkii isaga ka soo hor jeeday ay isku raaska ahaayeenee Duur la yidhaahdo ee odhan jiray ninka yaa la dooran ee Kulmiye ahaan jiray, yaa guddoomiye ka ahoo meesha rangaraynaya. Xubin Gabooyaa lagagama darin. Eeg waa kaaraa idinku socda weeye. Ummaddaa dhan ee Ilaahay abuurtay, hadday Koonfur tahay, hadday Puntland tahay, hadday Jubbaland tahay, hadday Baktiland tahay, reer wale meel kastaba kuwa jooga, reerkaa Gabooyo halaale waxay ogolayeen ma jiro. Marka waa inaad ogaataa inkaartu meesha kaaga timi walaalkaayoo Soomaaliya oo aad adigu waxaad leedahay waa nala xasuuqay, qof aan dhimana noolayn inaad maskaxda ka dishay ka war yaa u haya noloshiisii. Midda kale, Yuhuuddan iyo waxaana lagu ciilaya nimankan Yibraa la yidhaahdaa, Hebrew inay yihiin soo moogi, oo halkii adiga lagugu biyogelin lahaa ay tahay, soo maaha? Waa isku abtirsanaya. War ma ogtay horta taa? Ilay waynu ognoo Yibraa sheeganayseen oo lahaydeen Isaaqu waa Yuhuud muslima, oo idinkii aan idin maqlayay. Ilaahay baa nasri soo rogayo, wayla arki doontaan. Balse nimankii Koran Dhaqle dabray ee aad arkaysay, ee Barkhad Batuun la xidhay, ee la garaacay, ee sidaa loo galay, ayaa Hargeysaana dooratay. Dee ninkaa Barkhadna xildhibaannimadiisa afhayeen ku ahaa xubin nabadgelyada, guddida nabadgelyada ayaa lagaga dari waay. Waxaas beeroola xabad kuma laha. Hargeysana waa majority oo degan yihin, reer reer waa uga badan yihin.
Cuqubo iyo dulmi miyaanu meesha ka socon? Dulmi baanu ka cararaynay bay kuley, dulmina waa wada ay kula dhaqmayeen dadkii la noolaa. Waana la xasuuqay. Markaa roodhi baad qaybinaysa, maskaxdaad ka xasuuqnay. Bal waxaynu isugu sheekaynaynaa si walba wax idinku dhiga. Marka ilma adeerayaalow, ya waxaynu inagu la yaabanaha waxaan ka socda meel walba. Waxaa timi kii Xamar joogay maanta way ogtihiin, waa 21. War sooma hadde bishu waxa weeye waa bil iyo 6 casho ayuu iska fadhiyaa. Bil iyo 6 casho iska fadhiya, mandate kuma fadhiyo. Waayo imika hadduu saa hadal xaqdar Hargeysa waxay oranaysaa, muxuu nagu haystaa? Dulmi buu ku fadhiyaa. Waayo ma hadli karo, isagii baa tuuga oo doonaya inuu baabi'iyo oo ugu talagalayba. Horena waan idinku sheegay, meesha labadaa magaalo haddaynaan iska qaban waa Hargeysiya Xamare. Waayo hadday Hargeysa Soomaaliyeed ahaan lahayd, waxay odhan lahayd, waar heedhe, caasimadii waynu arkaa aynu wada lahayne, halkan isugu keen keenoo caasimadda aan kala wareegno, Soomaalida kale iyaga ka badan dee, majority Soomaalida kale ka badan dee. Hawiye Xamarba waa looga guuri lahaa, calanka buluugana waa la qaadan lahaayo, shaambadda halkaa lagala tegi lahaa. Ma jirto, ha u tegi mayno. Waayo waa eeg, iyaguna waxbay qaateen, kuwanina waxbay meesha u fadhiyaan inay raqaan oo aan dowladi ka dhalan, Soomaali dib isugu iman, wixii yimaadaa inasoon yidhahdaan kaale Xalane halkan iska noolaadaan. Labadaa magaalo haddaynaan iska qaban iyo labadaa reer. Bal imika Daaroodkiina remote maaragtay, marka TV-ga daawanayso remote buu rogaya sida dee loo balanbalayo, waayo cidi maqli maysa dee. Haa, Siyaad Barray ahaayeeno, haa, Farmaajo ahaayo. Waa ninka qura ee Imaaraadka adkaaday, Farmaajo iska celiyey. Intiina kale waa biyogashintii. Markaynu ka reebno ninkaa Colombiya jooga Jabuuti, se waa waddan kale. Soomaali da waqooyi iyo koonfur ninka qure ee ka badbaaday waa ninkaa Farmaajo la yaado ee Mareexaan biyogelin. Inta kale waa laga dhaansada. Wadaamaha goray anaan gabin baan galma dumar iyo guur isaga nacay. Waa ogtihiin idinkuba. Gaw ya calaamaha laydinka ifi ya ogan Xamar jooga isagoo intaasina duuban tahay, gacanna balester ku jira, waa tii markabka laga soo daayey. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Waa hagaag. Eeraanoo dee waad aragtay guul iyo gobonnimo way ka baxday Yuhuuddii ilaa axdi ma lehe, axdi ma leh. Way ka baxeen, waxay Lubnaan bay duqeeyeen. Dhiilkana wuxaa Taraamna wuxuu yidhi, ma laydin abaahiyo, iska celiye. Sama ogid alla idin abaahiyo bay dhaha, shaqa Ilaahay kuma lihi. Hurmuuskeeda iyadana dib bay u xidha, dhiilkii baa laga baxay baa layidhi. Adduunyadii baa qaylisay, waraan Eeraaney gantaalahoodii lagama hadlin, nuclearkeedii lagama hadlin, waxeedii oo dhan baa loo fasaxay. Gaw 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 ya fulow guuli kuu dhaweyda. Ninkii yidhi muxuu kala jeed fulow, waryaa fule, waryaa fule, guuli kuu dhaweyda. Waa intaasoo hore looga sii dhaqaaqay buu yidhi. Eeg, dadnimadu intaasay ku simanta 50 sannadood oo dhow dhow, waa 1979 ilaa maanta ayaa nimankaa cunaqabatayn dhinac walba laga saaray. Balaa intaasay waxbay samaynayeen. Dhegtaa xitaa loogu sheegay. Maraykanku muxuu isu dhiibay? Waxay yidhaahdeen, wasaasaanu gelaynaa, waxaa dhaca waad arki doontaa. Markaasaa dhegta nimankii Bakistaan u dhexeeyey dee ayaa Maraykanka u sheegay oo nimankani nuclearkan ay sheegaysaan gacanta ku haystaan, isagoo madaxyada iyo ayuu gantaalaha ku rakibanayay. Wallahi guriga cad buu kugu soo gelayay. Markaa baashi Maraykanka furanta. War waxaan yaa furay? Deera intay tiri adduunyadii maarata aftadii Maraykanka yaynuu sheekaynaynaa. Markaa adduunyadan Ilaahay ba iska leh, futa ku xaar leh, siduu doono kama yeeli karo. Waxaa maqasheen Ninkii Mandela la odhan jiray ee madoobaa ee meeshan qurunka ah ee baktiga ah ee ilay wax loo doodo maaha ee wax loo dagaalamo maaha, South Africa u dagaalamaya, aakhira u galay, ayaa isaga oo meel fadhiya, ma fadhiya, isagoo staafkiisiiyo wata, waayo dee nin waddaniyuu ahaa oo maraya ayay malaa hudheel soo galeen. Nin baa arkay, waa nin madow hadda eeg isna South Africana. Markuu arkay buu jiray hudheelka ay fadhiisteen, malaalkaasoo qolofsna fadhiya. Ninkii buu u yeedhayoo markaasuu uu gariiraya. Marka staafkii baa yaaba oo yidhi, "Ninkani madaxweyne muxuu la gariiraya? Waa caynkan iyo caynkan." Markuu ka tegay dee, ma garanaysaan buu yidhi. Markaan xidhnaa buu torture garan jiray buu torture. Ismaba lahayn dad madow baa arliga imanaya oo meeshan qabsanaya. Mar raba kuma seexan, kumana soo toosin. Imika meeshan South Africa la yaabo 95%, haddeege 95% dhulka caddaankaa tirada yar baa haysta. Waa ka addoonoo beerihii bay ka shaqeeyaan. Soo ma ogidin? Waa dhulkoodii, waana dhul madow, caddaan baana leh South Africa. Waxaasoo dhaqaalaha Ilaahay uguma talagelin kuwiiba Afrikaankii. Waayo imika waa afar waddan iyo mooy shan waddan waxay yihiin. Waa Namibia, Botswana, South Africa, Zimbabwe, ta kalena ma garanaya iyo mid kale. Shantaasiba caddaanka markay arkaan, qof madow markay arkaan way ka cararaan. Caddaan markay arkaan hoosay ka galaan. Inaa aragteen iyo in kale mooyi. Qurbaha horta ma ku aragteen? Qurbaha waxa ugu geesisan nimanka la yidhaha South Sudan madow. Qisadaa ma haysa? South ma aha North, South baa la yidhi, South Sudan. Nin madow haddii la haysto, wallaahi bilaahi tallaahi, ninka intaa iyo itaabalay, wallaahi intu ku yimaado ayuu ku oranaya wisgunuun. Waxaan kale madow waa dulli wey, malaa maydaan arage. Yaa markay caddaan arkaan, dee waa nimankaa inanka yar ee qoomaluudkaa Hargeysa kuu leeyahay ya ay moodayaan in nebiye u soo degay. De waa inan yaro qoomaluuda oo awowgiisii lixdanaad baabi'iyey. Soomaalina waa laga ilaalinaya oo kii u dhashay baa laleeyahay ma soo geli kartid. Inankaa yara khaniiskaana waa loo sii daynaya. Horta dhibaatada in haysata waa taa. Marka dadkaaga ka cararto, cidla iyo adigu isu kaalaya. Midna saaka waan idiin sheegaya, nimankaa la yidhaahdo koonfur jooga, shaqo Ilaahay ee dowladdoodiiyo waxoodaba waa dulmi iyo xasarad. Laakiinse ummadda Xamar ku nool iyo koonfuri inay walaalada yihiin oo iyaga meesha magaalada la yidhaha Kismaayo, magaalada la yidhaahdo Xamar, magaalada la yidhaha Garowe, magaalada la yidhaha Hargeysa, intaasi oo inta ka iyo Jigjiga, Gaarisa, meel dhul Soomaaliya degto in dadkaygii degan yihiin baanu haystaa oo ay burcaanigay tahay. Ogaada, yaynaan isku khaldamin. Inta nasabadayda iyo soomaalinimadayda ka tago, iga wallaanan Yuhuud iyo Amxaar raacayn. Iga walla ku seexda oo ku soo toosa. Maalin wal imika haddii wax ku dhacaan, waxaa jira communitiyo Soomaaliyeed oo daxooga ila iyagu laan baa la yidhahdaa, wax laan la yidhahdaa ma jirtee. Marka wax ku dhacaan, ilaa credit ma lehe oo Soomaali u tegi kari maayaan, way la soo hadlaan. Deen idiin sheegi maayo arrinkaasaa nahayse Soomaalida la hada oo maxaan idhahdaa? Markaasaa qofkaan isugu dhownahay iyo soo qajiidhinaya. War markaasaan ku idhahdaa, oo waa kuwa caaysan miyaan ahayn? Maxaanu idhahdaa? Anigu haddaan muraad leeyahay anaa u tegaya inta Soomaali, laakiinse idinku muraad baad leedihin soo maaha? Dee inaad arkaama xigo orod yaa cadow yaa waxaa laale waa dadka noocaas. Marka waxaan idiin sheegayaa uun, inta nasabadayda iga kaxaysaan, iga wallaanan u gelayn waxaanan shaqo ku lahayn. Soomaalinima inta iga kaxaysaan, waan isdilay, Waanu ishaynaa, siyaasad baanu isku haynaa, laakiinse waanu wada dhalan. Soomaali baana. Ma ihi Qarmuun, ma ihi Qashaabiir, ma ihi lafta nagaa iyo waxaa ku hadlayseen ee ku andacoonayseen. Ma nihin. Gooray noqotana annagaa ku leh, Soomaali baa ku leh. Gooray noqoto ama culimada ayay isu keeni. Laakiinse warkii igumaydaan soo celin Burcoy. Wixii garaad lahaa iyo wixii caqli lahaa iyo wixii joogayow. Horta ninkaasi reer Burcuu ahaa. Markii la soo galay wuu waalaa. Ma waalayna dee, nin xigmad ku hadlayo waanaan garanayni. Waa 35 sannadood kadib iyo ereyadiisi ugu soo dhaceen. 35. Ninkaasi markaa anigu waxaan is idhi Habar Yoonis buu ahaa. Haddii uu Habar Yoonis noqon waayana Ciise Muusuu ahaa. Hadduu Ciise Muuse noqon waayana Arab buu ahaa. Laba intaasaan u malaynaya. Way Habar Jecla mu ahayn. Anaa kuu garanaya, Habar Jecla mu ahayn. Ninkaasi 24-ka saacadood wuu ordi jiray Burco, milaa milyan iyo badh jeer busaa ugu soo labalaab ugu soo wareegay. Wuxuu yidhaahdaa jeer wadaadadu, hadda waxna kuma daro, waxna kama dhimo. Jeer wadaadadu, mise haddana xagga kale ka soo akriyaa wadaadadu jeer, jeer wadaadadu, wadaadadu jeer, jeer wadaadadu, wadaadadu jeer. Ina adeerayaalo, ninkii meeyi soo qora, waa garanaysaane. Dee inta markii kalena dagaalkii sokeeyay ku laayeen, dad baa ii garanaya dagaalkii sokeey, xabaala wadareed, xabaala wadareed ayaa la tegey, xabaala wadareed. Ninkaasi bal Soomaaliya idinkaan idiin sheegayaaye, 35 sannadood ka hor ereygaa lahaa wadaadadu jeer, jeer wadaadadu, wadaadadu jeer, jeer wadaadadu, wuu ordayaa, jeer wadaadadu, wadaadadu jeer, jeer wadaadadu, wadaadadu, kumana daro. Ereygii bay hor yihiin markaa. Waa 35 sannadood kadib. Wataa Hargeysa wadda maxay waddaa? Jeer wadaadadu miyaan ahayn? Wadaadadu jeer miyaan lagu celin? Midda kale, nimanka waalan ayaa Burco xigmadda leh. Horta annaga reerkan la yidhaahdo Cibraan, markuu miyirka qabo qof, nin qof Cibraani markuu miyirka qabo waa 0000. Ma waashay nin Cibraani xigmaduu musii daynaya. Wallahi de Cabdirasaaqo, maxaa tidhi Cabdirasaaq? Waa gartay, sug. Ninkaasi yuu ahaa? Meeyey? Miyuu dhintay? Bal warkiisa nas ya waa kuu garanaya. Ilaahay qalbiga iyo maskaxdaba kuu daa, qalbiga iyo maskaxdaba Ilaahay kuu daa. Oka ya gowdhe. Marka inaanu Habar Jecla ahayn, maxaan idin idhi? Dagaalkii Maryaalool baa lagu dilay. Oka ninkii waa laa ayuu ku dhintay buu yidhi. Oka inaa lilaahu, Ilaahow naxariiso. Wa 35 sannadood kadib ya marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, ya Ilaahow kuu naxariiso, ya Ilaahayow naxariistii janno ka waraabi ayaa ereygiisii hor yimi aniga. Ilmaadeerayaalow, haddaba waxaan u sheegayaa Hargeysa, magaaladan Hargeysa ee baaba'day, inaanaan waxba ilaawin, diiriya habaarana qaban karin, raashin dhacayna aanaan cunayn, qalbiguna aanuna madoogan, kajeediya ujeeddo aanu leenahay. Bal qoodhiin iyo xeradii ninkaas sidaan idinku soo laqimay aan idinku sheegaya ya Cabdalla Arab bokaa. Maxaan idin idhi? Maxaan idin idhi? Ninka Cabdalla Arab buu noqda. Way oka, bal sidaan usoo saaray inuu ama Ciise Muuse ahaa ama Arab ahaa ama Habar Yoonis ahaa uun baan anigu sheega, aanu Habar Jecla shaqo kulahayn. Waayo waa markaynu soo noqonnayba ya oo Habar Jeclo Way miirsatayba markii la baxay, gaajadiiba miir u samaysay. Yaa Cabdalla Arab buu ahaa buu yidhi, Ilaahu kuu naxariiso. Jeer wadaadadu jeer waxna kuma dhimo, waxna kama dhimi jirin. Ereygiisii baa in maadreyaali hor yimi. Yaa ma garanaysaa? Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Marka waxaan leeyahay, horta halka inala maraysaa, halka inala maraysaa waa halkaa. Waayahay, aan ku soconno haddaba waxeenni aan ku soconno. Ma waxaa Hargeysay caloosha loo sii daaya? Hargeysay ma nacdal baa caloosha loo sii daynaya? Adaa noo sheegi. Ya ma wadaad qura? Waa kun wadaadi, ma wadaad keliya? War masaajidka sal basaasiin baa la dhigay, qofka xitay jamaca inay hadlaan laga qoro waa ku sidee oo magacyadooda la gudbinayo. Annaguna waanu gudbinay oo wixii keenay diyaaradaha laga weerarayay, wixii wadee Imaaraadka ku noqonayay, wixii xidhiirinayay ganacsatada, wixii oo dhan Ciise Muuse iyo baa noogu maqan. Nimankii dee Berbere sheega jiray ee lagu wareejiyey ayaa ku maqan. Ogaada, wixiise xaq u diyaara ee doonaya inay ka nabad galaan, Ilaahay ka badbaadiyo. Badbaadada Waqooyi magacii weli ma hayno, laakiinse waa urur caalamiya oo dal iyo dibad la doonayo. Wixii xalaalaya Isaaqow ee Burco jooga, ee Berbere jooga, ee Hargeysa jooga, ee Ceergaabo jooga, soo diyaargarooba, soo diyaargarooba. Waa laysku kin xidhayaa dal iyo dibad. Yaa Ilaahu kuu naxariiso. Wallaahi wakaa soo saaray. Nin baa wuxuu yidhi, heedhade waa la isbaranayaa. Yaa dagaalkii Maryaalool ku dhintaa li wakaa. Ahe. Yaa wayana muxuu yidhi? Wayana, wayana, wayana buu yidhi. Marka waxaan idin leeyahay saaka horta hawluhu halkaasay marayaan. Meeshii la odhan jiray Eeraanna guul iyo gobonnimay meel isla taagtay. Balse waxaynu ogaanaynaa, Soomaaliya aynu ogaan doonaa shan gantaalood markay Berbere qabsadaan. Way ogyihiin already maabkii la waayi maayeen dekedda iyo wixii uu Imaaraadku jafjafay. Marka daakhilka la isugu celiyo, Boosaaso inoo fura oo yaa jooga? Nimankii Daarood baa jooge. Xaggaynu qabana Xamar? Yaanan duuf iyo dhareer idinka maqan. Muxuu yidhi? Hasha geeleeda diidda hadday nasabkeeda, hasha geeleeda diidda geel kale uloshaa, afartaba dab laga sarway aba ha seerta. War Soomaali siyaasad baynu isku haynaa, laakiinse nasabadaada haddaad ka tagto waxaad tahay dayuus. Bal imika haddaynu idhaahno Sheekh Dirir Isaaq maaha ee waa nin ah binu Heesh oo nin Isaaq oo Soomaaliyeed maaha, ama Sheekh Mustafa, maxaa odhanaysa? Muxuu maxay odhanayaa? War hortoo naga taga, indhaha alla idinka tuuri. Marka waxaan idin leeyahay waa wacyigelinta yaa ayaanu anagu wadna. Anigu inaan ka aamuso nimankii aanu koranka wada eryanaynay ee Garxajis miyaa haysaa? Waxaanu isku qabsannay aan idiin sheego. Eeg, ikhyaali lagu bedelay ikhyaali, been lagu bedelay been, dulmi lagu bedelay dulmi, xasarad lagu wado xasarad. Waxay helay waa waxa waxay ku leeyihiin. Mar way la soo hadleen maalin dhowito WhatsApp call oo dee Isaaq oo dhana ayaa waxay ku leeyihiin, maya, in laysugu keen yimaado Soomaaliya halkan Etoobiya lagu wadaarsay, Jabuutina Cumar Geelle, waxaan Turkiga Sawaaxili xun, waxaan weyna daashadeen. Hee, markaas si adduunyadu isugu keen timaado oo waxaynu aanay gorgortan dambe u gelin. War ma Yuhuud baan u gelayaa ayaad igula hadlaysaa baan ku yidhi, oo kitaabkii Ilaahay iyo hadalkii Ilaahay baynu ku ciyaarayna. Ya ya, waayahay, waxaanay kuleeyihin waa nimankii Gooja Cadde shalay 5 in the morning Dhulbaanta didinayay ayaa kula ha kuwiiba maaha. Ilaa marka wax kugu dhacaan inaad wax ku qaadato soo maaha. Miyaan cajaa'ibay? Bal ilmaada rayal muxuu yidhi Ibraahim Gadle, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiye: halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagta yaanu kula marin. Halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iska daa. Qori yar buu haydo, dad askaranaynu hayne. Bal gantaalahay dhex cararayaane, gantaalo ayay dhex ordayaan, dig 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 dig. Inna lilaahu waayo nin diiriya habaar layaa la calaama kayf ayaa la reerku miyuu noolyahay? Waxbaa loola haray. Ya wallaahi bilaahi, Cabdirasaaq Maxamed ya waraggeeda uu soo saaray waa laguu garanayaa, waa laguu garanayaa, ya waa laguu garanayaa. Ya maryaalo ayay dileen, calaamaha laydinka ifi. Markaa waalan ba ka baxsan waayo. Bal Ilaahay baan kugu dhariya, muxuu ku dhintay? Waxaa la doonayaa nin ereygaa in la qariyo. Yaa dilay? Yuu ahaa? Ya ereygiisii baan 35 sannadood kadib ku soo celin. Ya wallaahi waan yaaba, anuu cidla maraya yaa ninkaas ugu soo dhacay qab. War heedhe, ninkaas muxuu ugala jeeday ereygaa? Marra xaggan ka soo akhriyayo, marka xaggan u soo akhriyayo, xikmad baa ku jirtay aanan garanayn. Xikmad aanan garanayn ayaa ku jirtay. Ya xikmad aanan garanayn ayaa ku jirtay. Marka bal Trump oo isna diaperkii double double looga dhigay, double double diaperkii, diaperey diaper ya.
Ilaahay inagana waa ina imtixaamay haddaynahay dadka ku nool Somaliland. Waxau nagu imtixaamay ictiraafka ayuu Ilahay caza wajal nagu imtixaamay.
Waterbox is ready to pair.
Bal sug sug.
Bluetooth connected.
Bal sug, kuwii raba hadlee.
Xitaa magacooda aan Carabi ku qori karayn, diin yaqaanaan iska daayay, salaadna aan tukan ayaa diintii ka fatwoonaya.
Oka.
Nimankii culimmada ahaa ee weligan aynu diinta ka qaadan jirnayna hal marba maxay isu bedeleen? Jaahiliin aan diinta waxba ka fahansanayn. Haddaan se tiriyo waxaynu nahay waan tawahayaay, taariikhda weliba soo marin taynan oo kale ah, tihii Israa'iil helay bay tani sallowdaaye. Soomaalidu markii berigii hore Yuhuudda aad bay u necbaayeen. Maanta suuragal ma tahay sidii 25-kii Disembar ay dadku calanka Falastiin ay u wada wateen ee dharkooda ugu sawirnaa in maanta calanka Falastiin Hargeysa lala dhex maro? Maalinkii Gaza dagaalkuu ku bilaabmay 23-kii Oktoobar, meeshii koowaad ee qarni Afriqiya iyo geyga Soomaalida iyo waddamada aan jaarka nahay tabaruc loogu ururiyo walaalaha halkaa ku dhiban Hargeysa ahayd. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaahu, ama bacd. Waxaynu kusoo jirnay, walaalayaal, imtixaanaadka Ilaahay caza wajalla uu dadka mariyo. Marka Ilaahay caza wajalla dadka ashkhaas ahaan, qof qof ahaan buu imtixaamaa.
Waa inan yar Ilaahay qabliga caqliga ha u daayo.
Sidaas si laegna wuxuu imtixaamaa.
Ilmaadeerayaalow, intaanan inoo sii yara dayn, inan kaa yari tusaalahu ina tusay hadda dhegaysta. Culimadii aynu dhegaysanayna waa jaahiliin. Qoomaluudkana wuxuu noqday ilbax. Ila waxaa lagu faanaya waa qoomaluudi Hargeysa, waxaanay ku faalaysaa waa qoomaluudnimo. Been idiin sheegi maayo. Jaamac Muuse Jaamac ayaa u ah role model guddoomiyaha qoomaluud ayaa la daawanaya oo la dhegaysanaya. Taasaa ilbax. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullahna waa jaahilnimo. Taasta Hargeysa dadna waa ku noolyihiin. Markaasay ku leeyihin ka hadla oo waxa idin haysta ka hadla, ma jirto.
Waayo reer yar ayuu qoomaluudnimada u qaadanaya. Maya, imise qoomaluudnimada reerkiinu leeyahay? Ya waa caynkan iyo caynkan. Ya ila dhegaysta markaa shiikheenna yar.
Ahaan qof qof ahaan buu itixaamaa, sidaas si laegna wuxuu itixaamaa koox koox ahaan buu Ilaahay caza wajalla uu itixaamaa ummadaha. Marka imtixaanka Ilaahay caza wajalla uu kooxda itixaamayo macnuu ka leeyahay iyo xikmad. Sida uu qofka markuu itixaamayo uu xikmad uga leeyahay, sidaynu hore usoo marnay. Ilaahay caza wajalla wuxuu kitaabkiisa ku leeyahay isagoo arrinta ka warramaya: Alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Dadku ma waxay u malaynayaan in la iska daynayo, sidaa lagu wada nool yahay la iskaga noolaanayo oo aan cidna la itixaamayn miyay moodayaan? Walaqad fatanna aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyaba waanu imtixaanay buu Ilaahay caza wajalla leeyahay, oo wuxuu Ilaahay kala ogaanayaa ka runta sheegaya iyo ka beenta sheegaya. Ilaahay caza wajalla ummadaha wuxuu itixaamaa inta aanay guulaysan ka hor ayuu Ilaahay caza wajalla imtixaan adag mariyaa. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa yaatikum mathalu aladiina khaluu min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u buu Ilaahay leeyahay. Ma waxaad moodaysaan inaad jannada iska gelaysaan ama aad iska guulaysanaysaan iyadoo aan sunnadii Ilaahay caza wajalla idin soo marin sidii ummadihii horeba ay u soo martay, oo aan laydin itixaamin, oon laydin kala hufin, oo idaan dacar soo dhadhamin? Miyaad moodaysaan in jannada si fudud loo gelayo? Ilahay caza wajalla leeyahay. Marka ummaddaasi la itixaamo ay guulaysato kadibna Ilaahay caza wajalla itixaankii wuu sii wadaa. Marka markay guulaysato laftirkeeda imtixaan baa ku socda. Waa kii Ilaahay caza wajalla lahaa Nebi Muuse isagoo ka warramaya, Nebi Muuse qoomkiisa wuxuu ku leeyahay: qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lard. Waxaa laga yaabaa ama dhiciba doonta inuu Ilaahay caza wajalla cadowgiina oo Fircoon halaago reer Bani Israa'iilow, oo uu dhulka Ilaahay idinka idiin dhiibo oo aad madax ka noqotaan, kadibna uu eego bal waxaad samaynaysaan. Ma sidanaad Ilaahay u adeecaysaan oo idinka dhab sidaad hadda afka ka sheeganaysaan, mise arrintaasi afka unbay idinka tahay, dhab idinkama aha? Marka ummadaha Ilaahay caza wajalla sidaas ayuu itixaamaa. Midna ogsoonow, ummadda Ilaahay caza wajalla markuu itixaamayo iyo markuu qofka itixaamayo way kala duwan yihiin. Qofka Ilaahay markuu itixaamayo, hadduu doono abaalkiisa adduunka ayuu ugu soo hormariyaa, hadduu doonana abaalkiisa dib buu ugu dhigaa Ilaahay caza wajalla, oo qiyaamaha uun ayuu Ilahay ka jaraa. Imisaynu aragnay qof daalima oo ummadda xoolahoodii dhacay oo dhiigoodii cunay daadiyey oo haddana si caadi isaga dhintay. Imisaynu arkaynaa qof adduunka ku dhibaataysan oo dhibaatadiisii la dhintay. Ilaahay caza wajalla aakhiro ayuu qof walba abaalkiisa oo dhammaystiran u siinaya. Laakiin mararka qaar waxa dhacday in adduunka loogu soo hormariyo oo aad aragtid qof daalima oo Ilaahay adduunka kaga jaray dulmigiisii. Waxaynu arkaynay waxaa ka mid ah Fircoon iyo kuwii la midka ahaa, Ilaahay caza wajalla adduunka abaalkoodii ku siiyey. Sidaas si la eg dad mu'miniinana Ilaahay caza wajalla abaalkooda adduunyada mararka qaar uu ku siin karaa, oo qof la dulmiyey ayuu Ilaahay caza wajalla usoo dedejinayaa nasrigiisi. Taasina way dhacdaa, laakiin ummaddu way ka duwanta. Koox ahaan markay ummaddu tahay, imtixaanka ay marto natiijadiisa aakhire lala sugi maaye, adduunka ayay ku helaysaa. Waa biyo kama dhibcaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: wain min qaryatin ilaa naxnu muulikuuha qabla yowmi alqiyaamati aw mucadibuuha cadaaban shadiida. Tuulo walba iyo magaalo walba oo dulmi gasha, aakhire intaan la gaarin baan adduunka kaga jiranaa buu Ilaahay leeyahay. Sababtoo ah dee ummaddu markay wada joogto way ishuwanta. Dembigan la galay qaar baa ku fogaaday, qaar baa dhexdhexaad ka ah, qaar baan samaynba. Marka uma sinna aakhire markay tagaanna uma sinaanaya, laakiin adduunka waxaa loogu soo dedejinayaa si ciqaabtii ay si guud u wada sameeyeen intuu doonaa ka sameeya, xitaa kii ka aamusay uu markaa ka ummad ahaan ay ciqaabtoodii u arkaan. Waana asbaabta Ilaahay caza wajalla uu koonkan uu baaqi uga sii dhigayo. Waxaynuna kaga warrami doonaa insha Allahu tacaala jimcayaasha soo socda ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa.
Hadday la kacayaan, hadday la kacayaan, hadday la kacayaan, hadday la kacayaan. Waayo nimankani ma maqasha caynta wax bax cayn baxaysa u taageeri maysa, dad baaba'aya u taageeri maysa, kawaaniya ayaa adduunka ugu neceb yihin, waayo waa dad baaba'aya, de waa la wataa.
Ha raqlaysa ku socda, war ka jooga, war waa meeshii, war waa qodxan, war waa jahanaba. Maya, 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 laabta u sii daa.
Ilaahay ka leeyahay ayaan waxay ka taabanayna ummadaha markuu itixaamo. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay caza wajalla kooda fiican iyo kooda xun uu kala saaro, ka islaamku iyo iimaanku ay dhab ka yihiin iyo ka aanay dhab ka ahayn ayuu Ilaahay ku kala saaraya. Ilaahay caza wajalla wuxuu leeyahay: maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum caleyh. Ilaahay mu'miniinta sida aa iskaga wada nooshihiin uma wada noolaanaysaan, xataa yamiiza alkhabiisa min altayib, ilaa kooda xun iyo kooda wanaagsana kala saaro. Aayaddan waxay soo degtay maalinkii Uxud, markii Beder laga yimi ee Uxud, markii Beder laga yimi ee saxaabada ay Madiina yimaadeen, kuwii gaalada ahaa ee Beder ka hor aan muslimiin markay arkeen guushii muslimiinta way wada muslimeen, Afrika wada muslimeen. Kadibna waxaa isdhex galay kii ay ka dhabka ahayd iyo kii aanay ka dhabta ahayn. Reer Madiina oo dhan waxay noqdeen badankoodii muslimiin bay noqdeen, in yar mooye. Xitaa waxaa soo muslimay ninkii gaalkii weynaa ee Cabdullahi ibnu Ubay bin Salool, munaafiqii ugu weynaa munaafiqiintaa soo muslimay, oo intuu jimcaha soo istaago nebigu intaanu khudbadda gelin ka hor ayuu ammaan nebiga kala duldhici jiray. War dadka iyagoo dhegeysta odhan jiray, ninka aad arkaysaan waa nebi Ilaah, Ilaahay baa idin soo diray, nasiib baad leedihiin, amarkiisa qaata, ha ka hor imanina. Waxaasuu dhuraya ilaa dadku ay u qaateen inuu muslim dhaba yahay oo iyagaba ka imaan fiican yahay. Laakiin Ilaahay caza wajalla dadkii muuminiinta iyo dadkii munaafiqiinta ahaa maalinka Uxud imtixaankii la imtixaamay baa lagu kala saaray. Aayado fara badan buu Ilaahay maalinka Uxud ka soo dejiyeeyo. Waxaa ka mid ahayd aayadahan uu Ilaahay ku leeyahay asbaabta ay tan idinku dhacday, jabkan idinku dhacay, waxaa ka mid ah in la idinkala saaro oo kuwii munaafiqiinta ahaana la garto, kuwii kalena la garto. Marka kuwii munaafiqiinta ahaa maalinkaa way soo baxeen, sifaad fara badan bay yeesheen oo Ilaahay kitaabkiisa kaga warramay. Waxaa ka mid ahayd Ilahay wuxuu leeyahy: wataa'ifatun qad ahamathum anfusuhum, qaarna naftoodun baa la weyneyd, naftooda uun ayuun baa la weyneyd. Oo Ilaahay caza wajalla waxay ka malaynayeen malihii xumaa ee gaalnimada ahaa ee jaahiliyada ka hor. Markaasay hadallo fogfog oo dadka muslimiintu ay la yaabaan ayay odhanayeen. Ilahay wuxuu leeyahy: yukhfuuna fii anfusihim maa laa yubduuna lak, waxay naftooda ku qarinayaan waxaanay idinka idiin sheegaynin buu Ilahay caza wajalla leeyahy. Isla aayadaha Ilahay wuxuu ku leeyahay: waliyabtaliya Allahu maa fii suduurikum waliyumaxisa maa fii quluubikum. Ilaahay quluubtiina ayuu kala soocayaa oo uu kala saaraya. Munaafiqiinta nimanka la yidhaahdo, Ilaahay caza wajalla xilligii nebiga ay noolaayeen waxa uu kariyey inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magacyadooda u sheegay, waa hebel iyo hebel iyo hebel, inkastoo markii dambe uu sheegay, laakiin Ilaahay caza wajalla muslimiinta kale ku qariyey. Sababtu waxa weeye, haddii magacyadooda la sheegi lahaa inaga waxba kamaynu faa'iidnayn. Ee Ilaahay wuxuu ka doorbiday, waana xikmadiisa oo nagu nimceeyey, inuu calaamadahooda inoo sheegay. Markaa ilaa qiyaamaha ninka munaafiqa ah calaamadaha Ilaahay kitaabka ku sheegay oo aad u tira badan, 30 ka badan, ayuunbaad ka eegaysaa qofka. Haddaad aragto inuu calaamadihii leeyahay, waxaad garanaysaa kooxdii inuu ka mid yahay. Had iyo jeerna waxay ku badan yihiin meesha islaamka uu ku sarreeyo ayay aad ugu badan yihiin nimankaas. Ilahay wuxuu leeyahay: walow nashaau la araynaakum, haddaanu doonno uu ku tusi lahayn buu Ilaahay leeyahy, oo fal caraftahum bisiimaahum, magacyadooda ayaad hebel hebel u garan lahay. Laakiin waxaa kaaga fiican wala tacrifanahum fii laxni qowl, hadalka kiisa fog ayaad ka garanaysa. Hadal aan sax ahayn oo diinta sax ku ahayn ayaa xilliyada imtixaanku uu yimaado ay nimankaasi odhan jireen. Tusaale ahaan, Cabdullahi ibni Cumar wuxuu soo warinaya in maalinkii Tabuuk ahaa niman munaafiqiin oo sheekaysanaya ay hadal yidhaahdeen, hadal aan sax ahayn. Markaa mid ka mid ah wuxuu yidhi: maa ra'aynaa misla quraa'inaa haaulaa'i, buu yidhi, culimmadayadan wax la mida maanu arag ayuu yidhi. Arqaba butuunan, niman ka calool waaweyn, walaa akdaba alsinatan, oo ka been badan, walaa ajbana cinda alliqaa, marka la isu yimaadana ka fulaysan, dagaalka markuu dhacana ka fulaysan. Waana mayaa ayuu leeyahy. Yuusaa ku sheegaya? Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar iyo raggii waaweynaa ee geesiyaasha ahaa ayuu hadalkaa ku leeyahy. Ogow oo culimmada in intaa lagu yidhaahdo waa shaqo munaafiqiin bay ahayd oo weligeed iska soo socotay bay ahayd. Hadalkii baa nin meesha fadhiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam gaadhsiiyey. Intaanu gaadhsiinba ayuu Ilaahay caza wajalla aayaad soo dejiyey. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahy: walain sa'altahum layaquuluuna walain sa'altahum layaquuluuna inamaa kunna nakhuudu wanalcab qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun. Haddaad tidhahdo ruuxay hadalkaan tidhahdeen waa iska kaftan bay ku odhanayaan, waanu kaftamayn, ooma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadka Iyo kitaabkiisa ayaad ku kaftamaysaa.
Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin Soomaaliya way maqlaysaane. Waxay Hargeysa ka wadaan iyo waxa inanka yar ka sheekeynaya, bal soo eeg. Aayaadkii Ilaahay baa kaftan iyo ku kaftamay dhinacan dhowto ay odhan doonaan. Bal hadda dhegaysta, waa waxa laga hadlaya, waxaan Hargeysa ka socda ayuu inanka yar ka sheekeynaya. Wuxuu ku bilaabay culimadiina waa jaahiliin, ya wax alaale waxay garanayaan ma jiro. Kuwii qoomaluudka iyo qurunka iyo qashaabiirka iyo diintooda iyo dhaqankooda baabiinayana waa ilbax. Taasaa la isugu faanaya. Ila aan dhegaysanno, aan dhegaysanno. Ilaahay qalbiga
Laa tactaduu, waxba cududaareenna, qad kafartum, waad gaalowdeen buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku leeyahay Ilaahay saa ku dheh. Cabdillahi bin Cumar wuxuu leeyahay ninkiiyo nebiga hashiisa xarigeedii ku dhegsan baan arkayo le yaa rasuul Allah, wallahi waan iska ciyaarano sidan, laakiin waa munaafiq. Munaafiqnimadiisa waxa muslimiinta tusay waxa weeye hadalkaa uu yidhi: yaxlifuuna billahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wakafaruu bacda islaamihim. Hadallada inta yidhahdaan bay ka dhaartaan ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ku leeyahay.
Maanaan odhan.
Marka Arrintaas mar walba waa dhacaysaa.
Before, after waa waxaa aragteen. Munaafiq.
Ilaahay inagana waa ina itixaamay hadday nahay dadka ku nool Somaliland. Waxaa inugu itixaamay ictiraafka ayuu Ilaahay caza wajalla inugu itixaamay. Imtixaanka waxaan kasoo horqaadanaynaa dhowr meelood oo haddaad u fiirsatid aad la yaabaysid sida Ilaahay caza wajalla oo imtixaanka uu inoogu dabaqay. Horta wax walba oo la sameeyo waxaad ogaataa imtixaan Ilaahay wey, ama wanaag ha ahaado ama xumaan ha ahaato. Laakiin qaar baa sii kala ah imtixaanada. Hargeysa 26-kii Disembar ka hor 2025-kii, maalinkii ictiraafka soo dhacayay, waxay ahayd magaalo magaalooyinka Soomaali degto xagga diinta ugu horeysa ayay ahayd. Waxay ahayd magaaladii loo bixiyey hoyga Qur-aanka. Tartanka qiraa'aadka oo aan adduunka ka dhicin mid maxalliyo waddan uu qabsado ayaa ka dhacay. Waa qiraa'aadka 10-ka ayaa lagu tartamaya. Geyga Soomaalida kama dhicin. Kulamada diiniga iyo dacawiga waad arkayseeno, kumanaan iyo kumanaan baa ka qaybgeliyay. Dadku diinta aad ayay ugu soo jeedeen, ilaa haddana waa ugu soo jeedaan insha Allah. Culimmada jacaylkooda madax iyo minjaba waa laga sameeyey, waa laga sinaa. Salaadaha iyo masaajidada xilli ay ka badan tahay xilligan aynu joogno garan mayno sida dadku ay masaajidada ugu tukanayeen, inamay soo marin. Bal iska daayey, wax las ka siiyaa badan. Maalinkii Gaza dagaalkuu ku bilaabmay 23-kii Oktoobar, meeshii koowaad ee qarni Afriqiya iyo geyga Soomaalida iyo waddamada aynu jaarka nahay tabaruc loogu ururiyo walaalaha halkaa ku dhiban Hargeysa ahayd. Maalmihii sidaa dagaalku u bilaabmay ayaa tabaruceeda la bilaabay iyo shaqadeeda. Xitaa kulamada lagu taageerayo Gaza iyo Falastiin meeshii ugu horreeyey ay ka dhacday halkan ay ahayd kulamadii ugu horreeyey. Iyadoo ay arrintaasi ay sidaa tahay oo diintu heerkii ugu sarreysay ay marayso oo cilmaaniyiinta iyo dadkii faasiqiinta hadalkoodii iyo codkoodii uu hoos u dhacay oo ay baqayaan oo islaalinayaan ayaa arrintan ictiraaf ku dhacday. Horta ka ictiraaf ahaan isaga dee wax ay diintu diidaysa ma aho, culimmadu way ka hadleen arrintaa. Waa arrin ay xaq u leeyahay waddanku inuu ictiraaf helo, sabab badan awgeed ma sii gelayo. Laakiin ictiraafkii meeshii uu galay ayaa imtixaan ahay. Imtixaanka ugu weyn halkaas ahayd. Ictiraafkii Israa'iil buu galay. Haddii waddan kale oo adduunka waddamada ku yaala uu ictiraafkaas ina siin lahaa, imtixaankan maantu siduu u dhacay uma dhacin, khilaafkaasina ma jirin. Arrimaha maanta soo baxay imtixaanka Ilaahay ku soo saarayna may soo baxin. Waxaynu ka faa'iidnayna kamaynu faa'iidnayn. Waa dowlad kow inay taagnaato oo ay dowlad ahaan u jirto aanay sharciba ahayn, oo iminka wax 100 sano ka yar dhul ay qabsatay horta joogta, dhul ay xoog ku qabsatay 100 sano wax ka yar ayay horta dowladdaas ka dhisantay. Marka dowlad ahaanba horta sharci maaha, waa dowlad 250,000 oo qof oo muslim wax ka badan ay ku maqan yihiin dhimasho dhaawac. Dhimashadii baa waxay maraysaa dhowr iyo 80,000, 10,000 oo la leeyahay, dhowr iyo 70,000 oo la xaqiijiyey, oo kumanaan ay gaajo u dhinteen. Wax kale iska daa, gaajo ay u dhinteen. 173,000 wax ka badan ayaa dhaawac ah. Cuntadu teelteel bay ugu gashaa. Waa dowlad adduunkii oo dhan uu nacay, uu soo wada tuuray, gaalo iyo muslimba laysku waafaqay in bannaanka lasoo dhigay, oo maanta diyaaradahoodu ay ka degi laayihiin waddamadii Yurub, oo qaar argagixis ahaan ay u ictiraafeen Israa'iil inay dowlad argagixisada tahay. Waddamadii Yurub ee gaalada ah ay u ictiraafeen, qaarna xitaa diyaaraddu aanay ka degi karaynin. Waddankaas ayuu ictiraafka naga galay. Haddii uu ama Maraykan ama waddan kale uu geli lahaa, maanta khilaafkani kama taagnaadeen. Laakiin Ilaahay caza wajalla xikmad buu ku leeyahy inuu halkaa geliyo marka ugu horeysa. Xikmadaha iyo imtixaankaas waxaa kusoo kala baxaya dhowr shay. Innaga laftirkeenna qadiyadda aynu ictiraafka ku raadinaynay waxay ahayd dad aynu wax isku darsannay oo dulmi fara badan inaga soo gaadhay oo kumanaan qof la laayay. Sababta aweed wax laysku noqon karaya ma ah. Dhiig fara badan baa meesha yaalla, gumaad baa yaalla iyo xasuuq. Laakiin waddankan maanta aad taageertay, aad dhulka u ictiraaftay, dhulka uu leeyahay waa dhul booba. Adiguna waxaad lahayd dhulkayga waa la booba, waanaad ku gar lahayd. Waxaad tidhi dad baa layga dilay, waad ku gar lahayd. Laakiin waddanka aad u tagtay isaguna hadduu dhiiggii daadinaya, hadday socotaa, ma aha wax hore u dhacay, maaha aynu ka hadlayno, waa wax maanta socda wey. Dadka adigu waad u qiirsanayd markii dagaalku uu dhacayay, waad u qiirsanayd inay madluumiin yihiin. Laakiin markii ictiraafka aad ka heshay, macaayiirtaasoo dhan miyay isbedeshay? Ma hal mar bay isbedeshay wixii oo dhan? Ma hal mar bay dadkani dad nadiifa noqdeen?
Balada dhegeysta.
Ma hal mar baa qadiyaddii aad ku duulaysay ee aad dadka wax ugu sheegaysay aad ka tanaasushay? Sidee baynu ummadda kale hadda ugu sheegaynaa inay ictiraafina siiyaan oo doodeennii aynu wadanay aynu ugu bandhigi karaynaa?
Ma jirto.
Sidee baynu ku odhan karnaa dad baana laka laayay innagoo iyadoo dad la laynayo hadda oo muslimiina oo diin aan wadaagno aynu hadda ku taageernay?
Ma jirto. Eeg, aan halkaa inoo yara joojiyo. Nimankii WhatsApp callka aan ku wada hadlaysaa ya waxay yidhaahdeen baan idiin sheegaya. Eeg, munaafiqiintii buu idiin sheegaya. Waxaynu doonaynaa 35 sannadood yaynu container ku jiray oo dadka lagu hayay. Shacabkii lama odhan karayo Soomaali aan wax isku darsanno iminka, waayo 35 sannadood baanu ka dhaadhicinayn. Waa layna laayey, lafahan inoo soo gura, waxaan inoo soo gura. Marka haddaanu nidhaahno aanu ku noqonno, dadkaas nagu kacaya. Laakiinse si dadku u yaaco ayaanu Israa'iil ugu gal. Ilaahay baan ku dhaariyey inaan kaa yaree wadaadkaahi bal xadiisku inoo sheegayo iyo aayadaha inoo akhriyayo iyo waxaanaan idiin sheegayo iyo waxaan layla yimi, Ilaahay baan ku dhaariyey isku mid ah.
Nimankii leynayay bal iska daaya, masaajidkii Aqsana aynu ku siinay oo wax ay muslim sameeyey aanay ahayn aynu annaga ugu horeyno. Waxaa la eegayaa marka diintii aynu heerka ugu sarraysa maanta maraysay intii Somaliland jirtay, madluumiintii aynu lahayn waa la dulmiyey, maynaga dhabbay ahayd? Diintii Ilaahay caza wajalla maynaga dhabbay ahayd? Aynu qaadanaynay awaamirtiisa, aynu wada fulinaynay, maynaga dhabbay ahayd arrimahaasoo dhan? Ka masal ahaan ictiraafka Yuhuuddu, waxaa laga yaabaa dad badan inay ka doodaan ictiraafka Yuhuudda aynu ina siiyeen, Israa'iil ayna siisay iyo ka aynu inagu siinay, ma wax dembigaa ku jira? Waxba hadda anugu fatwada u geli maayo inay arrintan xalaal ahayd iyo inay xaaraan ahayd.
Inaad u gashee.
Laakiin hal mid baan rabaa.
inay u gasho Haddaad garanayso inaadan gaban oo reedi tiriye ayay ahayd. Bale war xaqu gabasho male, xaaraan maqdaca wey, maqdac. Israa'iil shaaynu galay waa maqdac. Ilaahay baaba kuli ka fogow, markaasaynu la gabannaa. War ashahaadii maxaa ku dhacay? War ashahaadii maxaa ku dhacay? Eeg, waxaa la doonayaa in dowla xaqu male gabad, xaqu gabad male. Waxa weeyaan inkaar inagu dhacday Oo munaafiqiin iyo nimankaa meesha jooga. Midda kale, ilmaadeeraya, dastuurkan ay qorteen ay sheegayaan ayuu ku qoran yahayba. Waa qodobkiisa ugu horreeya kow, inaan diin Islaam mooye diin kale lagu fidin karinba. Waa number one. Muxuu yidhi markii WhatsApp callka lagu wada hadlayay? "Welcome to Ibrahimiyan code." Ma yidhi qoodhiin iyo xeradiin? Ile wuxuu haddaanay makhraati lahayn wixii lagu wada hadlayayna telefoon iyo waxay ahayd WhatsApp. Ma yidhi mise may ma odhan Ibrahimiya code waa maxay? Waa ka kaalay diintaada, tana ka kaalay Kiristanka, Yuhuudda, Budriiska, bunuufka, banaafka, meel dhexe isugu keen keena. War ma diin baa laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa gorgortan gala? Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah yaynu ku gorgortanaa? Ama aanu Maxamed ka tagno ama Ilaahay ka tagno, waa kufaarnimo iyo gaalnimo caddaana wey. Waxaa laynoo leeyihi aynu qaadano. Run baa laydinsu sheegaya, waxba yaan xaqa laga gaban. Xaqa ha laysu taago, culimo, xaqa ha laysu taago. Waa munaafiqiin bay naga buuxdaa. Taasi mid ma tahay. Midda kale, waxa maamulka markaa jooga uu heshiis ku soo galo inuu intuu keeno baarlamaanka soo dhex dhigo oo baarlamaanku ka doodo, farac gacmaha laga taago, dabeeta baarlamaanku shacabka la wadaago. Ilaa nin kastaaba reer buu matelaya, soo ma ogdin? Aan meesha fadhiya, wax baarlamaan loo geeyey iyo wax loo geeyey meel kale iyo wax shacab loo geeyey ma jiro. Waxa la carshuuq dheh, laabta u sii daayey Yuhuud oo ka baxnay diintii ayaa la maraya. Shaqo kuma lihin anagu, shaqo aanu ku leenahay ma jiro. Waa gruubkaa iswata wey, gruubkaa iswata weeye ayaa wada. Wax shaqo ay ku leedahay maaha. Bal daliilkuu soo dhigay ka waran. Wax Falastiin baa looga ururinaya meeshii looga tacsiyeynaya oo maalin walba laga habaarayay Yuhuudda, tiibaa calaamadeedii lala qaatay. Ilaahay baa idinku dhaariya, miyaanay munaafiqiin toos ahayn? Idinkaa inoo sheegi dee dooday saaqoo soo qabsada oo limaanaan dhimane wataasay wax ku sheega. Lima aha dib baynu Soomaali ugu noqonayno si kale aanu garan weyne. Waxaas wax la aqbalaya maahe. Ashahaad baan ka baxaya, baan Soomaali ugu gelaya. De Soomaali miyay ku doonaysa markaa? Ina ashahaadii baan kaga baxay, ma ku aaminaysaa? Bal tusaalaha laakiin soo idiin soo qaatay ka waran. Waa nala laayay, lafay siteen. Bal dee dad dhiiggiiba saa Netanyahu faraha ugula jira oo garaacaya iminka Lubnaan iyo Xisbullah iyo Xamaas iyo Gaza, masaakiinta, jil dareenka, carruurta, maatada. Ma ku doodi karaa buuri? Waana leen ku doodi karaa, waayo nin dhiig kolka ayaad hoos uga gashayba, waayo been baad awalba sheegaysay. Waa nimankii dee aan idinka sheekaynayay ee 27-kii May Burco, 88, 28-kii May Madheera, Cadaadley, 28-ka, 29-ka, 30-kii, 31-kii Hargeysa, waa kuwa xashubay. 91, 92, 93, 94, 95, 96, wax laale wixii rogmad ka dhacay waa qarinaya. Miyaanay munaafiqiin ahayn? Ila taariikhdu mid madow iyo mid cad bay leedahay. Tii ay isu geysteen, wax isu geystay history, wallaahi Hawiye isuma geysan, Hawiye isuma geysan, Daarood iyo Hawiye isuma geysan. Tay isu gey wixii dee waqooyi hub lagaga tagay bay dabada soo qabteen. Gaw gaw, Hargeysaa qiiqday, Berbera qiiqday, Burcaa qiiqday, Ceergaabaa qiiqday, Macaynabaa qiiqday. Samaroon baa ku dhex waalatay. Samaroon yaynuu sheekaynayna oo 91-kii ay kaga bilaabeen iyaga xasuuqa. Malaha Samaroon hadiyad baa la siinayay ya.
Ilaahay inagana waa ina itixaamo. Nin jaahili ayuu ka noqday. Qof walba oo caaqil waa fahmaya marka diinta saxda ah halkay jirtaa, halkaanay jirin, yaa sheegay, yaa sheegay. Arrintaasi waxa weeye arrin cad weeye. Culimmada Somaliland oo dhan ee muctabariinta ahaan.
Arrintaa way iska wada waafaqeen, koox walbo ay yihiin hal meel bay ka wada mareen. Marka qof walba waa u caddahay meesha ay diintu ka jirto. Arrintan waxa aan doonayaa tusaale yar inaan soo qaato oo aad ugu eg oo Ilaahay nooga sheekeeyey. Niman baa ku noolaa meesha la yidhaahdo Urdun, magaalada ka mid oo hadda Alcaqaba la yidhaahdaa, waa meesha dekedda Urdun ay ku taallo. Berigii horena meesha waxaa la odhan jiray Ayla. Magaalada Ayla ayay ku noolaayeen. Waa xilligii Nebi Daawud, waa niman Yuhuuda. Nimankaa Yuhuudda Ilaahay caza wajalla wuxuu ku itixaamay waxyaabihii ay adduunka ugu jeclaayeen oo risiqoodii ay Ilaahay caza wajalla ku itixaamay. Maalinka sabtida ah Yuhuudda waa ka xaaraan inay shaqeeyaan, ilaa hadda ma shaqeeyaan maalinka sabtida ah. Ilaahay caza wajalla marka nimankana waa kalluumaysato, si uu u itixaamo ayuu kalluunka maalinka sabtida ah xeeliga badda ayuu kalluunkaas yimaadaa. Markaasuu halkaa waran yahay, shuracan buu Ilahay yidhi, waa waran yahayba, beerkiisu halkaa uu soo dhigaayo, markaasuu xeeliga sidaa tarabtarab u yaallaa. Axadda ma la gaadhi ilaa Jimcaha indhaba la saari maayo, si kadeedaa loola soo baxaya. Dadkii markaa labay u qaybsameen. Qola waxay yidhaahdeen Ilaahay caza wajalla arrintan wuu noo diiday, waanu ka joogaynaa. Qolona waxay sameeyeen shabagiyay sii dhigteen, baalkii maalinka sabtida ayay shabag u dhigayaan, way ka tegayaan, maalinka Axadda soo guranayaan, ama intay soo qaqabtaan oy dalooliyaan oo xadhig ku xidhaan ay xadhigga meel kusoo
Bal nimankay raaceen Ilaahay bay dagaal kula galeen.
badda kusii daynayaan, odhanayaan hadda waa ka badda ku jira. Sidaasay markaa nimankaasi ay u xeelaysanayeen. Marka dee kalluunkii Ilaahay u diiday in ay ugaadhsadaan, maalinkaasay ugaadhsanayaan sabtida ah oo si xeeladaysan bay ku ugaadhsanayaan, Axaddiina waa cunayaan. Waxayna leeyihiin annagu dee amarkii Ilaahay maanu khilaafin. Rag u fatwoodaa buu soo baxa odhanaya arrintaas mee waa saxo, Ilaahay taa inuma diidin. Laakiin kuwoodii caqliga lahaa arrintii waa ka dhiidhiyeen, waana la hadleen, in badan bay la hadleen, ilaa qaar ka mid intay daaleen ay yidhahdaan war nimanka Ilaahay waa halaagaya, inaga daaye. Muddo yar kadib Ilaahay caza wajalla kuwii amarkiisa diiday ee ka xeeladaystay ayuu daanyeero u bedelay iyo doofaarro. Markaasuu Nabiga alay slat slam leeyahay sida reer Bani Israa'iil ay diintooda ugu xeeladaysteen idinkuna ha u xeeladaysanina diinta Ilaahay buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ina leeyahay.
Ina lillahi
Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa nimankaa Ilaahay caza wajalla waa itixaamay oo risiqoodii buu ku itixaamay. Wuxuu eegayey waxay sameeyaan, laakiin barhna waa ku fashilmeen, barhna waa ku guulaysteen. Innagana arrin aynu xaq u lahayn oo in badan raadinaynay oo 35 sano aynu u sabraynay ayuu Ilaahay nagu itixaamay. Meeshii imtixaanka ugu caddaynna Ilaahay caza wajalla waa ina geliyey. Imtixaankeedu meeluu badheer yahay oo ay caddahay inay imtixaan tahay ayuu Ilaahayna geliyey. Fayandura kayfa tacmaluun, waxaa la eegayey waxa aynu samaynay. Maxaynu samaynay marka? Waxaynu samaynay inay imtixaankii si fool xun aynu ugu dhacnay, laakiin weli waa inoo furanta. Weli Ilaahay caza wajalla si uu dadka toobadda uga aqbalo, ummadahana toobadda uga aqbalaa. Inaynu Ilaahay u noqono weli waa inoo furanta. Arrintanna taariikh ayay noqon doontaa, abaalkeedana waynu heli doonnaa. Hadduu shar yahay iyo hadduu khayr yahay labadaba abaalkeeda waynu heli doonnaa. Haddaynaan inagu helin kuwaynan hadda noolna, kuwa inaga dambeeya waa heli doonaan. Maanta suuragal ma tahay sidii 25-kii Disembar ay dadku calanka Falastiin ay u wada wateen ee dharkooda ugu sawirnaa in maanta calanka Falastiin Hargeysa lala dhex maro? Suuragal ma tahay?
May bel.
Soomaalidu markii berigii hore
Ilmaadeerayaalo, maxaa halkaa idinka caddaaday? Xaalkaa qaar waa gubanayaani, maxaa halkaa idinka caddaaday? Halkaa maxaa idinka caddaaday? Munaafiqiintii Qur-aanka lagu sheegay mayna Hargeysa ka buuxin, culimadii lagu caayay. Yaa shalay calamadii Falastiin baa Hargeysa loo dad muslimiina walaalaheena iyo yuhuudisaa u gelaysa. Maantana ninka ku xidha waa la xidhaya oo Samaroon baaba aakhiro loogu dira, inta Boorami loogu tegey lagu garaacay. Waryaadhahe, dad islaamana waa sheeganaysaa. Waryaadhahe, waxaani wax isqabanaya maaha, ina kala saara. Culimadana waxaan leeyahay ku dhiirada oo shacabka horkaca, xaqa u sheega oo ha qarinina, ila Ilaahay ma qarinay.
Ilaahay kitaabkiisii buu inoo soo dejiyey, wax waliba ku qoran yihin. U sheega dadka uga kaa dhah. Allahuma ballaqtu. Markaa waad arki doonta, waa la kala baxaya. Markaa fur, fud iyo faar baa loo kala baxaya, dad islaama iyo dad aan islaam ahayn oo munaafiqiina oo islaamka ku dhuumanayo. Cabdimaalik Coldoon baa inoo sheegay nimankan daba ordaya, Nasaari iyo Yuhuud, waa kii lagaa sheegay. Maxay yihiin? Waa ninka ay ku taamayaan aan reerkiisa uu ka soo jeedaan uga taaglaa. Ka warrama tii Mijacasee Siilaanyo, tii Koran Dhaqle, intaba ninkaa waa la xidha. Reerkan uu ka soo jeedaa baroor iyo duuf baa ka dhammaaday. Sheekha caankan munaafiqiintaan idin barayaa maanta. Maalintii ay iyagu kursiga fuuleen uu halkii uu taagnaa weli taagan yahay ayay kusoo jeesteen. Ninkan yar waalan yahay, waa caynkano, waa munaafiqiin. Markii codkii uu markii hore ee Koran kula hadlayuu kana kula hadlayaa, maxaa isbedelay? Ina waxaa sheekha yar inoo akhriyayahay. Markaa dhallinyarada waxaan leeyahay, diinta garanaysa ee inankaa yar iyo kale iyo ka mid yihiin, isu taaga, idinkaa dhiiran, xaqana ku dhiirada. Intaas ayaynu saaka kusoo gabagabayn doon kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa, aan idin leeyahay, Soomaaliyeed ama waqooyigow, badbaadadan waqooyi ee laga xoraynayo Yuhuud iyo Nasaare magaalada Hargeysa intaanay fidin kasoo qayb gala. Kuwa gudaha weliba joogaan la hadlaya ee saaqee xalaasha ee Hargeysa ku nool, ee Berbere ku nool, ee Burco ku nool, ee Ceerigaabo ku nool, ee ku nool area meel istaaqday Gabiilay ku nool, ee ku nool meel kasta, degme iyo gobol kasta iyo tuulo kasta ku nool, ku soo dhowaada. Waa badbaado, waa meesha lagu kala baxayay. Waa nimanka yidhi si aynu Soomaali ugu tagno ayaanu ereygan u qaadanay, si loo wada yaaco oo dabadeeto dadku u kala qaybsamo oo dabeete diinta Muslim baynu nahay, muslimku u adkaado oo aynu Soomaali dib ugu noqonno. Waayo 35 sannadood oo siirooya ayaynu marayn. Munaafiq Ilaahay ka go'ay baa tiin. Waxaana Isaaq u qonin nimanka Ingiriiska jooga ugu xun, soo ma ogidin? WhatsApp call baa lagula socday, malaa 15 bay ahaayeen isku xidhan. Ya jihaad xaqa oo aan gabasho lahayn oo laysugu imanayo wey, gabasho male. Xaqa iyo baadilku waa sidaa, sidaasay kuugu kala qoran yihiin. Marka ma aha inaad tiraa maya, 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 ma jirto. Waa khalad, waa khalad. Ma aha inaynu ku noqnoqonno mar walba oo ku celcelinno waxaan ku noqnoqonayn. Marka intaas ayaynu ku.